Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo sagootin u sameeyey dhakhaatiir Masaari ah. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlayay hogaaminta iyo horumarinta biyaha Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed ee Muqdisho uga dhawaaqay golo ay u dhan yihiin. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo soo xirtay albaabada wadahadal ee fureen maamulka Puntland, iyo duufaan xoogan oo ku dhufanaysa gobolada waqooyi ee dalka Maraykanka. Markana warkii oo dhan. Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iskaashanay ayaa magaalada Muqdisho kulan sagootina ugu sameeyey dhakhaatiir Masaari ah magaalada ka fuliyey qalimo bilaash ah.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana u baahannahay kaalmadiina caafimaad, waxaan u baahannahay tababarkiina, waxaan u baahannahay kambeynkiina, tiimkiina. Waxaan idin leenahay diyaar ayaa idiin nahay inaad soo noqnoqotiin. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa. 7da beri waa nagu yar tahay. Waxaa u baahan dadka ka faa'iidaystayna maanta waa wada arkaysiin. Walaalaha maanta loo faa'iideeyey, burada ugu weyn maanta la qalay iyo burooyinka kale iyo muxuu ahaa rehabilitation loo sameeyey, in muxuu ahaa dadkii lugaha ka dhibaatada ka gaartay in loo toosiyo, iyo inta loo sameeyey caafimaad guud ay diiwaangeliyeen shaqaale weynaha kartida iyo hufnaanta leh ee 700 rajiis gareeya, waa ugu mahad celinaa iyo dhakhaatiirtooda. Waxaan ugu mahad celinaa dhakhaatiirtaas iyo agaasimahooda oon habeen iyo maalin seexanin sida ay walaalahood ugu yimaadeen. Waa wax lagu daysado. Waxaan leenahay inaad u kacdiin walaalaheen soo yimid, jawaabtiina waad ka bixiseen. Ka wasaarad caafimaad ahaan shaqaalahaas waxay noogu yaallaan qalbiga, bilad sharafna waa nagu leeyihiin insha Allah mustaqbalka. Waan ognahay Martiini COVID-19-ki markaan soo xasuusanno kaalintay ka gashay, tanna waan ugu mahad celinaynaa gurmadka ay sameeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaheen reer Masar. Taariikhda fog aan leenahay, Masar ma ahan shalay iyo maanta. Masar waxay wax ka qaadatay gobonnimo doonkeenni, waxay wax ka qaadatay dhismaha waddanka, waxay wax ka qaadatay sida aan maanta magac iyo sharaf u leenahay, waxay ka qaadatay tallaabo aan la iloobi karin oo ah qof muwaadin reer Masar ah inuu waddankeenna ku
Ilaalinaynin ilaa xalay oo xaalad khatar aan ku jirnay korontada awgeed, waqti badan la soo jeeday. Ayadana ay ahayd qofkii bilowgii sponsorship gareeyey oo dhahday aniga ayaa damaanad qaadaya keenista ilaa isbixidda. Kaalintaas mugale oo ay magaca wasaaradda caafimaadka ku qaaday wasiiradda, aad iyo aad ugu mahad celina insha Allah. Ambassador Elias, safiirkeenii hore ee Soomaaliya, oo aan 7dii maalmood ama 10kii maalmood oo lasoo dhaafay maalinkii 20 jeer wada hadlaynay, commitmentigiisa iyo iltisaamkiisa oo shaqadan fulideeda ah, waxaan rabaa isagana inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Hogaamiye aan isku baranay aniga fieldigan, laakiin aan aada u maqli jiray dadaalkiisa waaye, isagana aad iyo aad ugu mahad celina insha Allah. Dhakhaatiirta Masaarida ah ee inoo imaaday, sida aan sheegay, dhakhaatiir takhasusaad aada u waaweyn leh waaye. Wasaaradda caafimaadka dowladda Masar noo soo dirtay, qaarkood isbitaallo iyo xarumo u gaara leh. Waxay la imaadeen aqoontooda, waxay la imaadeen agabkooda, qaarkood baa ciyaadaadkooda ka soo qaatay daawooyinkay dadku daaweyn lahaayeen. Waxaan u rakibnay wixii aan annaga awoodnay oo tashiilaad ah, waxayna fuliyeen runtii adeeg bixin caafimaad oo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa dhakhtarka takhasuska qaliimada guud iyo cudurrada uurku jirta iyo burooyinka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka maxaa la yidhaahdaye haweenka iyo dhalmada, dhakhtarka suuxdinta iyo critical care-ka ah. Dhakhaatiir aanan keliya dhakhtarnimo ahayn ee isbitaalka tababar iyo skill iyo on-job training ku fakarayay.
Geesiyaal ah oo saaka khalkhal yaroo korontada naga galay ee u dhahay annaga aan imaano, xataa toosh aan ku shaqayno, oo muujinaysa macnaha iyo nuxurka hadafka Soomaaliya ay u imaadeen inuusan ahayn keliya daaweynta bukaanada. Marka waa u mahad celinaynaa insha Allah. Kelimadii ay mudnaayeen iyo awardka ay lahaayeen wasiiradda ayaa siin doonta oo mudan insha Allah. Waxaan sajilnay in ka badan 1600 xaaladood. Waxaa daryeel caafimaad u fidinay dad badan oo Soomaaliyeed oo baaqii wasaaradda iyo isbitaalku uu diray uga imaado gobollada fogfog. Waxaan sameynay qaliimo qaarkood.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay hogaaminta horumarinta biyaha wadanka Soomaaliya.
Floodska iyo droughtka maxaa keeno? Waa inaan isweydiinaa. Marna biyaan aan celinaynaa, marna biyaan u baahannahay oon ku maxayto aan u baahannahay beerihii waraabkoodii. Waxaa kaleeto talada aqoon-yahanada inay tahay muhiim oo wasiirkana ka dhawaajiyey. Intiinaan markaan dhagaystay isku present garayseen, ma u dhinno aqoon dambe oo loo raadinayo Soomaali, gaalo loo raadinayo.
Anigu marka waxaan ku kordhin lahaa un rag badan oo halkan fadhiya iyo Maama Asliba, workshopyo badan oo biyaha oo aan hore usoo wada galnay, anoon magacyadii nabadgelinin, oo ciyaalka xaafadda asalnahay in badan waa isnaqaana. Anigu markii la qaxay, daraasadii ugu horreysay biyogelinta Muqdisho laga sameeyo in ceelashii biyaha la kiciyo, tubooyinkii Xamar ku jiray la tafciiliyo, laga shaqayso inta shacabka ay biyo helaan oo musqulahan ceelasha isku dhex yaala laga guuro. Daraasadii u horreysay qofkii sameeyo bilaabaan ahaa. Hase yeeshee markaan ka shirnay arrintii iyadaheed, waxaan ka hirgelin weynay hogaami kooxeedyada. Waxaadna ogaataan dadka Muqdisho ee degan ee aan annagu ka mid nahay, barnaamijka markaan soo bandhignay, wasiir, oon dhowr workshop ka sameeyey, hogaami kooxeedyadii barnaamijkii baan ka hirgelin weynay. Dadka Muqdishona inay barnaamijyada noocaasa u hiiliyaan dowladnimada waa kicin weyne. Hogaami kooxeedyadii baa ka xoog badiyay, runta markaan idiin sheegaya.
Waxaan u baahannahay wasaaradda biyuhu inay lahaato khubaro biyaha oo fadhiya halkan maanta intooda badan oo u diyaar garooba wada hadallada biyaha, in ay u diyaar garoobaan sidii markii loo baahdo aan diyaar ugu ahaan lahayn.
Runtii aniga mataqaana maxaa waxaan ka mid ahaa dadkii markii qurbaha loo baxay wax bartay, kuna bartay macnaha dalka Sweden, isla markaana mawduucan biyaha ku takhasusay. 97 markaan master 5 sannadood aan dhiganayay iyo bachelor jaamacadda Royal University of Technology aan ka baxay, professorkii madaxda ka ahaa wuxuu igu casumay inaan PhD sameeyo, maadaama aan shahaado sare haystay maadooyinkii aan ahay. Markaasanaan diiday, xoogaa shaqaan rabay, laakiin ugu dambeyntii daraasaad doctoraadan galay oo aan macnaha webiyada Afrikaanka ah aan ku darsaayey, laakiin webiyada Jubba iyo Shabeelle aan si gaara ugu soo daray oo muddo aan ka dhaadhicinayay mataqaana Professor Klosterval, laakiin markii dambe iga ogolaaday mataqaana maxaa la dhahaa. Marka alxamdulilah, webiyada Jubba iyo Shabeelle taariikhdooda, Soomaaliya horumarkeeda, dowladihii soo maray Soomaaliya.
Interest gaar u lahaa baa jirta oo ay ka mid tahay dhinaca transboundary-ga oo biyihii Soomaaliya, siduu wasiirku sheegay, waxay u badan tahay ama aan u dhaxaynaa mar ay biyuhuina qarqinayaan iyo mar aynu macaluul dadku baktiyayo. Arrinta hadda arrimaha uu sheegay Injineer Axmed ee ah in webiyada iyo Doctor Cilmiba daraasado badan lagu sameeyey in biyihii webiyadeenu ay yaraadeen, ma waxaa sababtay isbeddelka cimilada mise waxaa sababtay mashaariic ay Etoobiya ka hirgelinayso upstream? Arrimaha aad baa assessment loogu sameeyey, aniga lafteedu waanu ka sameynay. Doctor Cilmi in badan buu wax ka qoray, wasaaradduna mudnaan gaara ayay siisay. Marka arrintaa in xoogga la saaro oo markaasi si fiican loo arrintaa loo daraaseeyo, isla markaana wax badan baa maanta structureka wasaaradda layna tusay sida u kala qaybsan tahay, laakiinse arrinta transboundary-ga waxaanu soo jeedin lahaa oo daraasad aanu samaynay oo wasaaradda aan kusoo bandhignay Ay sheegaysaa in mudnaan gaara la siiyo, maadaama biyihii ay yaraanayaan webiyada, khaasatan Shabeelle iyo Jubbaba.
Talooyinkaas marka la isu keeno oo sidooda loo sheego, loo dhiibto, oo aan ama wasiir baa jooga ama madaxweynea jooga aan tala aad odhan lahayd looga gaban, waxaa xalkaas soo degdegaya runta marka loo hadlo. Marka waa ku mahadsan yihiin profesorada iyo geologistayaasha iyo Maama Asli iyo dhammaan inta halka kasoo qayb gashay. Labada arrimood oo ugu muhiimsan oo hadda aan arrinta biyaheenna oo runtii khataraha ay kasoo waajahan yihiin, 59% waxaynoo ka yimaadaan wadamada dariska Etoobiya ugu badan tahay. Inaga downstream baan nahay, iyaga way naga sarreeyaan. Arrintaasu khataraheeda ay leedahay oo dee adduunka wadamo badan waxaan ognahay biyo la isku haysto. Conventionada aan isleenahay arrintaa way idinka saacidi doonaan oo aan hore aynaan ugu jirin, waxaan rabnaa inaan ku biiro dhowaan haddii Alla idmo, oo waa arrintaas waa naga go-an tahay. Waxyaabaha kale ee caqabadaha jira oo ay ugu horeyso, sidii la sheegay, magaalada Muqdisho oo magaalada hadda aan ku noolahay ee dowladda Soomaaliyeed degan tahay, magaalo madaxdii waddanka, magaalada ugu shacabka badan, haddana biyo ama aan lahayn ama laga warwarsan yahay inay biliyaan ku dhacdo dhowaan. Waxaan u baahannahay inaan wax ka qabanno. Talooyin inta ka ballaadhan oo aan iib geyno baan u baahannahay, oo sidii biyo waara, ama ha noqoto biyaha fog oo deep ground waterka oo meel fog lagu gaaro, ama ha noqoto haddii xal kale cidi hayso in magaaladan waa muhiim in biyo loo helo la isku halayn karo ku filan, markay ugu yaraato boqolaal sano ama kumanaan sano la qiyaasi kara inay joogayaan. 20 sano, 30 sano dowladnimada ama jiritaanka dadka qof wax weyn bay ku tahay, laakiin waxba kuma aha, waa zero. Marka arrintaas inaan ka wada shaqaynaan rabnaa. Talooyinkiinana wasaaraddana nagu soo gudbisaan. Kulamo sidan oo kale ana waxaan ballan qaadaynaa inaan dib isugu nimaadno iyadoo khubaradu inta ka badan tahay.
Markaalna culimada Soomaalida ayaa magaalada Muqdisho ugu dhawaaqay golo ay u dhan yihiin.
Ayaan miisaaq dacawi ah oo runtii u dhexeeya rawaabidii dacawiga ahayd oo dalkan ka jirtay, miithaaq iyo tacaahud rasmi ah oo ay isla galaan inuu maanta soo gaaray, inuu dhaqan galo oo ay culammada isku warsadaan, aan aada ugu faraxsanahay. Waa guul dalkan runtii uu aayi karo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo midnimadii culammada ay horkacdo. Shirweynuhu labaad uu ku saabsanaa inuu dhaqan galay, uu miro dhalay muujinayso, dalkanna runtii ka qayb qaadanayso samata bixintiisii iyo waxyaabaha cawaa'iqda faraha badan oo ama daakhiliga ama khaarijiga ah oo dalka ka jirto, culammadu midnimadooda ay wax badan ka qaban karayso. Dabcan waa manhaj runtii rabaani ah oo diinkeennu, kitaabkeenna iyo sunnadeennaba ay nagu tilmaameen naguna xoojiyeen midnimada mar walba in ay ummaddan islaamka ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xirtay dhammaan albaabada wadahadal ay fureen hogaanka maamulka Puntland, sida warka inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Mukhtaar.
Maalmo kadib markii uu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal, ayaa Villa Soomaaliya oo aanan wax jawaab ah ka bixinin waxay qaaday tillaabooyin isxiga. Villa Soomaaliya ayaa tan iyo markaasi magacowday xubno ka tirsan mucaaradka Saciid Deni, kuwaasoo si weyn isku haayeen muddooyinkii dambe, taasoo ay ugu dambeysay magacaabista Jenaraal Sadiyaano. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu kala dhexeeyey khilaaf xoogan. Qaar ayaa ku fasiray in madaxweynaha Xasan Sheikh uu xiray iridaha wadaxaajoodka, halka dhinacyo kalena ay ku macneeyeen inuu Xasan Sheikh ka hor inta aanan wadahadal ka bilaabin. Dhinaca kale, safarka daraad loo diiday xildhibaan Ciro oo ka mid ah xildhibaanada ku dhow dhow madaxweynaha Laftagareen ayaa muujinaysa in waaweyntii laga dhex waday labada dhinac aysan miro dhal lahayn. Waxaa muuqata in siyaasadda madaxweynaha Xasan Sheikh ay ku aadan maamul goboleedyada aysan colaad iyo nabad toon ahayn, wuxuuse madaxweynaha saameynta siyaasadda sumad la'aanta ahaa guuran doonaa mar kasta maalmaha mudaxileedkiisa isgurguraya Si kastaba, tillaabooyinkii ugu dambeeyey uu qaaday Madaxweyne Xasan kadib dhawaaqii kasoo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqata in mar kale sii fogaan karaa waqti xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland.
Ugu dambeyntiina, duufaan xoogan ayaa ku dhufanaysa gobolada waqooyi ee dalka Maraykanka. Maarsaabka gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in duufaanta xoogga leh ee Hurricane Helene ay ku dhufatay gobolada waqooyiga ee Maraykan. Ron DeSantis ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay, wuxuuna ka digay in khasaaraha uu duufaantu sii kordhi karo. Dadka rayidka ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha kuna nagaadaan guryahooda, waxaana haatan socda howlgalka gurmadka ah ee lagu soo badbaadin dadka halkaasi ku dhaqan. Intaas ayaan kusoo afmeerayna warkii duhurnimo. Warkan warka xeynta ka koob doona, nabadgelyo.